Ugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana maqlayow dhammaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna subaxnimo saakaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Galmudug oo abaabul dagaal ka dhana Al-Shabaab ka wada deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka SCC oo shakhsiyaad ku xirxiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare ka dhashay dab xalay ka kacay suuqa magaalada Jowhar. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray deegaan hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hay-adda maaraynta musiibooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray roobabka dabaylaha wata ee dhowaan ka daaya Soomaaliya. Caalamka intiisa kale saake waxaan idinkugu hayaa ciidamada badda waddanka Senegal oo joojiyay doomo la sheegay inay la socdeen boqolaal tahriibayaal ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo saakay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2023. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, deegaanka Wardhumo leh ee hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaas gelinkii dambe shalay gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil ciidan, guddoomiyaal, xildhibaano, wasiiro, waxaana halkaas looga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Mas-uuliyiinta halkaas gaaray waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin iyo xildhibaan Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Gurceel xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa sheegay in isbahaysigan cusub uu guul u soo hoyn doono shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga qayb qaato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma ya?
Welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysan hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno inay galabta noogu dambayso.
Waxaa naga maqan saan rajaynayo Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan.
Halkan waxaa la isugu yimid shirki aan u ballansanayn haddaana qaldanayn. Waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska nidhaahdo yaa. Halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma ya? Saddexa reeraan ka koobana, soo ma? Waxaanan kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano.
Saddexda beelood ee Xawaadle iyo Murursade iyo Cayr ee galabta halkan isugu yimid, waxaa naga maqan saan rajaynayo Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan, laakiin qaybteeda iyo kulankeeday noqon doontaa iyo markeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan u nimid go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno, isku garabsanno la dagaalanka cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan? Waxaan rabaa xoogaa arrimo yar yaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarkaale isweydiiyaan. Tusaale, Cayrka iyo Xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaalna loo gelinayaa? Haddaanaan Shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno.
Tihiin galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta Cali ka hadlay. Ayaamahana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan beelood wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday. Wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Mudug waa ka socdaa, dhinacaas Dhuusamareeb iyana waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabana haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha Allahu. Waana marka ugu dambaysay. Wax badanaan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay. Welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysa oon hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno, inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado, waa iska kicinna nimankii. Wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Ballamihii hore loo soo qaaday meesha aan maanta isugu nimid oo gogashu ay noo taallay waa warar dhuumale, waa go'aankii ugu dambeeyey, waa ballankii ugu dambeeyey oo la isla qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Jacfar, waxaana kasii horreeyey guddoomiyaha degmada Gurceel. Isigana waxaa hadalka kaga sii horreeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte Cusmaan waxaana lagu ballamay in mar kale dagaalkan uu noqdo mid dadka shacabka Soomaaliyeed ay guul u soo hoyaan. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa shakhsiyaad ku xirxiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimajiid Maclaweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya, ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Howlgalladan oo ahaa kuwa lagu xaqiijinayo amniga magaalada Laascaanood ayaana waxay ciidanka kusoo qabteen dad dhowr ah. Shakhsiyaadkan ayayna ku eedeysay in aysan u hoggaansamin nidaamka dowliga ah ee kol hore Laascaanood loogu dhawaaqay, sida ay sheegeen saraakiisha amniga SSC Khaatumo. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in shakhsiyaadka ay ciidanka ku qabteen howlgalladii u dambeeyey loona gudbi doono hay-adaha garsoorka ee maamulkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ciidanka la magac baxay xasilinta ee Laascaanood ay maalmihii dambe ay wadeen howlgalla culus, kuwaasi oo ay qoryaha looga xareeyay qaar ka mid ah dhalinyaradii Laascaanood oo qoryahooda la dhex marayay gudaha magaalada Laascaanood. Si kastaba, markii ay xogaga SSC ee ka adkaadeen ciidamada Somaliland ayaa waxaa Laascaanood laga dhisay maamul la yidhaahdo Khaatumo, kaasi oo la doonayo in uu xubin ka noqdo maamulida xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse weli diidmo adag iyo gacanka hadal ayay kala kulmayaan ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, haddii aynu eegno isla wararka SSC Khaatumo, hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii la doortay martiqaad rasmi ah ka helay Villa Soomaaliya, sida ay sheegayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Sida laga soo xigtay xubno ku dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay hogaamiye Firdhiye, hogaamiyaha golaha fulinta ee
Nin walba qorigiisu garabka soo gashiiyey. 15 sana iyo madaxa lugtugu istaageen. Heer waxay gaareen inay maanta raashinku qoftu gadanayo ee yidhaahiin haddii ay ku ron yahay lacagtiisa kala baxayo, rubcan bariis iyo rubcan sokora iyo kartoonka baasta ka badan ma qaadan kartid. War mada i gadaa hur maya, war ma qaadan kartid la yidhi. Intaas wuxuu uga dan leeyahay inuu Buuloburte go'toomiyo dadka muslimiina uu dhuuntooda jaro. Heer waxay gaareen ninku baabuurkuu soo gato yaad kala tashata la yidhaah. Waad maqlaysiin. Heer waxaa ku soo xigtay gabartii yaa dhiibku yidhi aad ku soo xigtay. Waxa hadda iyadoo joogto naagta ma u tegi kartiday ayaan Ilaahay laga gacan siiyey.
In la yoomo oo shabaabaan raacdayna, shabaabaan raacdayna leeyahay, wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga ma isaga celi karnaa? In la iyo sheego shabaab waa naf iyo maalaan ku bixina la yidhaha maalin kasta waa laga fiican yahe. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Cadowga aan iska celino, naf iyo maal aan ku bixino. Dowlad hadday waxna siisana aan kaalmaysano, haddayna siinne naftayna iyo xandhadayna iyo xoolahayna aan u hurno.
Wada baahanoo xoolana haysanoo hantina haysanoo xoolihiina rabaa inay kula dagaalamaan waayo nimankaas oo Nimanka kabanoo laysku keeno meel laga keeno la aqoon waa. Awood haddii la dhaho waa ka awood badan tihiinoo mar kasta webigaa gudbisiinoo markii laga soo noqdana waa idinka soo daba noqdaan. Kasoo daba noqodkaas maanta wixii ka dambeeyo ma iska joojin karnaa inay naga soo daba noqdaan? Meeshooda ma ku hayn karnaa nimanka? Webiga siday noogu soo gudbaan ma ugu gudbi karnaa? Intaasaa nalaga rabaa oo keliya. Hadda markaa aadno, haddaba inteena haddaa aadno waa sii ordaan, webigay ka gudbaan. Hadda webiga markay ka gudbaan oo kasoo noqono guryuhu kusoo noqonana oo kusoo noqotiinne waa idinka daba imaanaan, waa soo dhuudhuumanaan. Marka maanta go'aan aan qaadano, maanta wixii ka dambeeyo nimankaas webiga yaan uga soo harin. Webiga markii la goysiina webiga aan uga daba gudubno. Intaas ma samayn karnaa? Intaasaa aniga idinkula dardaarmaa.
Cidaan Xawaadleen maa degan yaa, laakiin waa lagu kala badinaya soo maa. Waxaan rabnaa Xawaadlaha aaggaas degan marada dhanka u xiranaya inuu dhanka kale u xirtaan rabnaa. Markaan baarnay cilladda meeshaan ka jirto, waxaan soo ogaanay wiil iyo qore iyo cudud inaysan ka yareen, dadkuna ay dagaalamayaan. Cilladda jirta ay noqotay hoggaan la'aan. Webiga waxaan u kala qaybin laba qaybood: booco wixii inta ka soo jiro Buluburta ah iyo booco wixii xag ka jiro Beledweyne ah. Cilladda webiga haysato waxay noqotay hoggaan la'aan. Taa iyada aan u soo safarnay, Buluburtaana u joognaa. Ma la socotiin? Taa iyadaan u joognaa, taa iyadaan u soo safarnay, taa iyadaan rabnaa inaan xal ka gaarno. Waxaan rabnaa kow colka rasmiga ee Xawaadle ee meeshaan jooga markaan ogaano, diyaar garow sameyno, si saxaan u dagaalano, si sax.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo Xildhibaan Sheelare oo ka horreeyey. Sidoo kale waxaa kasii horreeyey qaar ka mid a ciidamada dib u xoreynta ee ku sugan deegaanka Aboorey, waxaana halkaas loogu dhawaaqay in guluf kale oo dagaal ka dhana Al-Shabaab lagu qaado jiinka webiga, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Magaalada Jowhar ayaan markaan aadaynaa. Dab ka kacay dhismo goobo ganacsi oo ku taalla suuqa Jowhar ee Antiwadaag ee magaalada Jowhar ayaa lagu guulaystay in la damiyo waqti dambe oo xalay, waxaana lagu guulaystay damiinta dabkan oo khasaare hantiyadeed geystay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka waa degmada magaalada Jowhar iyo dadka xaafadda ayaana ku guulaystay daminta dabkan. Dadweynaha magaalada Jowhar ayaana kaalin ka qaatay daminta dabkan, waxaana dhammaan basbeelay guriga uu dabka ka kacay, iyadoona lagu dadaalay sidii uusan ugu sii fidi lahayn suuqa intiisa kale. Dabka dhismaha degmada magaalada Jowhar ayaana ugu weyn u muuqda daminta dabkan, waxaana shaqaalaha dabdaminta u qaabilsan ay ku guulaysteen daminta dabkan. Suuqa ugu weyn magaalada Jowhar ayaa bilowgii bishan aynu kasoo gudubnay waxaa sidan oo kale xilli saq dhaxa uu ka kacay dab xoogan oo khasaare geystay. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Caalamka qodobka ugu doorka roon ayaa waxa uu noqonaya subaxnimadan. Ciidamada badda waddanka Senegal ayaa sheegay inay joojiyeen ama ay joojiyeen laba doomood oo ay la socdeen tahriibayaal gaaraya 262 qof, kuwaas oo doonayay inay maraan ama ay ka tahriibaan dalkaasi. Wadarta doomahan la qabtay tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay ayaa noqonaysa shan, waxaana tirada tahriibayaasha ay ahaayeen 600 oo qof. Dadkan laga soo badbaadiyey ayaa isugu jira haween iyo 13 caruur ah oo aan qaangaarin, sida ay barta Twitter-ka ay ku sheegeen ciidamada badda ee waddankaasi Senegal. Tallaabadan lagu joojinayo doomaha tahriibka ayaa imaanaya xilli xagaagan ama xilligan oo kale badda ay tahay mid aad u kacsan, maadaama ay inta badan tahriibayaashu halkaas ay doomuhu kula qalimaan. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn saaki waa nagaynta. Halkan Cabdimaajid ayaa idinkaga soo jeedinaya, farsamada Cabdimajiid Maclaweys. Cid uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo lijaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shub nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah.